Cadaaladaan helay sida hadda ii muuqato, haddii sida hadda ii muuqato ay ku dhammaato, nimankii wiilkayga dilo saddexda nin ahay inay xiran yihiin hadda leegeeyo saldhigga Wariigley inay ku xiran laysoo tusiyey.
Jidka ha la furo, ha la furo. Waxaa intaasoo kale idiin caddaynaynaa, haddii xaquuqda aad leedihiin iyo ka badan la heli waayo, waa ku soo laabanaynaa, waa ku soo laabanaynaa iyadoo nabada.
Iyadoo rabshad iyo bannaanbax ka dhashay dil maanta ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa gebi ahaanba xirmay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gaadiidka ee halkan. Waxaana markaasi halkan yimid xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada ee booliska iyo nabsugidda ee gobolka Banaadir, kuwa oo halkan u yimid in xal ay ka gaaraan arrinta sababtay in ay xiranto gebi ahaanba waddada isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankan ayaa yeeshay kulamo kala duwan oo looga hadlayey sidii xal looga gaari lahaa wixii halkan ka dhacay, waxaana markaasi la isku afgartay in la furo waddada, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay raggii askarta ahaa ee ka tirsanaa ciidanka dowladda ee falkan dilka ah ee geystay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Universal la hadlay, iyagoona dadweynaha halkan tan iyo markii falkan u dhacay ku sugnaa goobtan ugu baaqay in waddada ay furaan, islamarkaana xal rasmiya laga gaarayo tabashadooda.
Waxaan filaa annaga ujeeddadaynu inay ahayd dhibkii dhacay in xal loo helo, in alxamdulilaahi dawladdu ka soo jawaabto, hadday tahay adiha amniga, hadday tahay xildhibaannadii aqalka sare iyo aqalka hoose, dadka iyo degaanka ku matalaya intaba waa yimideen. Waxay ballan qaadeen ciddii dembigii gashay wiilka aabbihiis iyo walaalkii hadda in la korgeeyo oo loo xaqiijiyo inay gacan amniga ku jiraan oo dawladda sharcigana la geynaya waa qodob. Waxa soo xiga waxay tahay inaan waddada furno.
Meeshaan haddii laga waayo waa noolnahay, meeshiyaan ka bilaabaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa intii aan gacanta idinkaga hatinayna jidka in la furo. Yah, intii aan idinkaga hatinayna gacanta in jidka la furo, amnigana la ilaaliyo. Maanta dadaan annaga ahaynaa tuuriyay haya dadka.
Wixii xaquuqahoo ka maqan dadkaana waxaa qaatay senataradda iyo xildhibaanno. Yah, jidka ha la furo, ha la furo. Waxaa intaasoo kale idiin caddaynaynaa, haddii xaquuqda aad leedihiin iyo ka badan la heli waayo, waa ku soo laabanaynaa, waa ku soo laabanaynaa iyadoo nabada, iyadoo nabadaan ku soo laabanaynaa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Ferey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanadii labada aqal ka socday ee halkan yimid ayaa la hadlay dadweynaha, waxaana uu sheegay in ay dadka degan xaafadda Siinaay tabashada ay qabaan la xalinayo, loona baahan yahay in waddada iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu ay ku soo laabtaan sidii caadiga ahayd.
Waxaan rabnaa inaan aadaan uga xunnaa wax dhacay. Waxaan rabnaa jidka in la furo. Arrintaanna waxaa lagu xallihaa sida reer Siinaay ay ku qanacsan yihiin aa lagu xallinaa. Haddaysan haddii arrintan la soo xallin waayana, Siinaay iyo maanta waxa dhacay waa la isyaqaanaa, waana la wada joogaa, waa lagu soo laabanaa, anaana hor kacayo. Mees maqlaynaa? Bannaanbaxaas ama dadka waa la qancinaa ama bannaanbaxaas anaa hor kacaa. Waxaan rabnaa jidkan ha la furo.
Intaasi kadib waxaa lagu guulaystay in dib loo furo waddada isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho oo xirantay dhacdadii maanta. Aabba Daahir Maxamuud oo dhalay marxuumka geeriyooday ayaa sheegay in saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir lagu soo tusay, sida uu sheegay, dadka u eedeysan dilka wiilkiisa.
Cadaaladaan helay sida hadda ii muuqato, haddii sida hadda ii muuqato ay ku dhammaato, nimankii wiilkayga dilo saddexda nin ahay inay xiran yihiin hadda leegeeyo saldhigga Wariigley inay ku xiran laysoo tusiyey. Waa ku mahadsan yihiin, waa la i dadaalay.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo isna telefishinka Universal kula hadlay isgoyska Siinaay, ayaa sheegay in aan la aqbali karin in wixii maanta oo kale ay dhacaan, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono dadkii falkan ka dambeeyey.
Bal maanta waxaa laga cabanaya wax aan macno badan lahayn. Waxaa yimid wax ka dhib badan oo ah inuu qof dhintaa timid. Waxaa timid in ganacsi uu xirmaado. Waxaa timid in waddadaas aan la marin maanta o dhan aan la marin. Mushkiladahaasoo dhan wixii laga cabanayay iyo waxaa yimid waxaa dhib badan waxaa yimid.
Lama aqbalaayo dadka bannaanbaxa maanta sameeyey inay berri ku soo laabtaan, inay mar dadka reer Muqdisho waxaa loo sheegaa aslanba bannaanbax fawda ah oo midkaasoo kale iyo wax lamida oo la aqbalaya ma jiro. Waddo lama xiri karo, dhagax looma dhigi karo, lama gubi karo. Bannaanbaxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargelin hay'adaha amniga lama qaban karo. Falkaan ciidamana u xiran, tiradooda hadda aan 1 iyo 2 iyo 3 aan la dhehaynin oo meelo kala duwan ku xiran. Baarisaa la gelinaa, baarista iyo hay'adaha garsoorkaana waxay soo saarayaan gunaanadka ciddii dilkan geysatay. Laakiin cid kasta oo meeshaasna xabad ka ridda, cid kasta oo meesha xabad ka ridda waa xiran tahay. Hadalnay wixii meeshaas ka dhacay, mas'uuliyaddeeda annagaa u xil saaran, hay'adaha ammaanka gobolka u xil saaran, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanay inaan sharciga horgeyno oo qofkii qofkaas dilay lasoo taaga tiirka sharciga lasoo taaga, annagaa qaadayna mas'uuliyaddeeda.
Maxamed Iidle, Universal TV, isgoyska Siinay.